Maamulka dugsiga Turkiga ee Vivek Academy ee magaalada Hargeysa oo la aasaasay 2011-kii ilaa maantana ka howlgala Somaliland, islamarkaasina ay kasoo baxeen laba difcadood oo hore, kuwaasi oo deeqo waxbarasho ka helay dalalka kala duwan ee caalamka guudkiisa, ayaa waxaa hambalyo iyo bogaadin ballaadhan ay u direen madaxweynaha cusub ee dhowaanta reer Somaliland shacabkooda ay doorteen, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa kaloo hambalyo iyo bogaadin ay u direen golaha wasiirada ee dhowaanta madaxweynaha cusub ee Somaliland uu ku dhawaaqay, waxaanay bogaadiyeen hanaankii iyo habsamadii ay u qabsoontay doorashadii Somaliland ka qabsoontay.
كما تتقدم المدرسة بالشكر والتقدير والتهنئة إلى السيد الرئيس الجديد موسى بيحي عبدي ونائبه السيد عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي والسادة الوزراء والحكومة الجديدة، ونتمنى لهم بإذن الله تعالى التوفيق والسداد في قيادة الدولة إلى بر الأمان وإلى تطوير دولة.
Mas-uuliyiinta iyo maamulka dugsiga Vivek Academy waxaa kaloo ay tilmaameen in dugsiga sanadkan uu ka qaybgeli doono tartan heer caalamiya oo lagu qaban doono Somaliland, kaasi oo ka qayb qaadan doona dalal badan oo ka mid ah wadamada Afrika. Waxaanu dib u xasuusiyey taariikhdii dugsigu uu ka galay tartankii ka dhacay dalka Kazakhstan oo kaalmo muhiima iyo belado dahaba ay kasoo hooyeen ardayda dugsigaasi. Waxaanu mahadnaq ballaadhan u jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ee Somaliland oo taageero buuxda siisa howlaha waxqabad ee dugsigaasi.